Siigada xerta sharmuutooyinka iyo 15 sharmuutood laga iisoo karaysa maahano, anaa idin wada wasaay oo faaraya.
Personal attack markay imaadana, Muuse Weheliyaan wax ka gelin, Faarax Weheliyaan wax ka gelin, Shukri iyo Aaminay taagan tahay. Sharmuutanimo waa iiga horeysa, cayil waa iiga.
We the best. Another one. Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigu waa walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-kaa daawanaysaan waa Tiita Cadde channel. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkayga idiin soo gaari doono. Niyad sameeye kalgacal ugu soo dhawaada. Waa ku mahadsantihiin daawashada videodan soo geliyay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad ama subscribe laani daawan jirtin, waxaan kaa codsanayaa daawade inaad subscribe saarto channelka, gambaleelka furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeya. Videoga like saar, maxaa yeelay channelka ayuu muhiim u yahay inaad like badan saartaan si uu u gaaro daawadayaal badan oo adoo kale ah. Waadna ku mahadsantihiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo Aamina Muuse Weheliye. Magac maskiin malaga aha. Shukri Faarax Cadow Weheliye, magac maskiin lagama aha. Waa laba gabdhood oo walaala ah. Baraha bulshada ayay baalaha isaga rifayaan. Waa laba gabdhood ama laba maamo oo Soomaaliyeed oo haddana walaalo ah. Ceebta adduunka ayaa social media taal. Bal marka hore ila arka Shukri oo baalaha ka rifaysa Aamina.
Ilaa hadda ana waalid ma caynin, mana caayaayo, afkayga ma qabto markaas anugu owlaad ya. Oo macayjug ah. Marka ninka South Africa, nin hadduu faa'iido leeyahay aad leedahay muxuu guursaday, nin haddaa faa'iidada South Africa waa hadda ka keentay dacalgashaa birnaalaas kaarbaa ku yaal, maxaa weeye weyse koo Jabuuti aa ugu tagta, maxaa weeye weyse? Ana kuwii oo ilmaha kaa dhaleen aan afkayga ma qabto. Luflufka dambe ma aragti lee kuu soo raaxa kuwaas hadaa aado.
Allah yaay, subxaanaka yaa cadiim. Haddaba hoo baaruud ba hal geesa riyaad lahoo bilaa anshaxa baynu halkan maanta.
Miir ma jiro. Horaan idinkugu sheegay, social media bulus qurba marka laisku kaa daro oo isku kaakaashadaan, miir ma jiro. Depression, stress hadday isku kaakaashadaan, dhibaatadan ayay leedahay. Ma kala saari kartid xumaan iyo samaan, maxaa yeelay sidaan oo kale ayaa dhacaysa inaad walaashaa usoo fadhiisato baraha bulshada, kadibna waxaad rabto aad sheegto. Haddana qoyskan waa qoys magac wanaagsan ku leh Soomaalida dhexdooda. Qoftan aabbaheeda waa taqaaniin, Faarax Weheliye Cadow Zindiga, waa guddoomiyihii xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed soo haayay dhowr sano. Wuxuu u tartamay xilka madaxweynenimo ee dowladdii Cabdulaahi Yuusuf Axmed uu madaxweynaha ka naqday. Musharax ayuu naqday Faarax Weheliye Cadow Zandiko. Wuxuu u tartamay madaxweynenimo. Allah u naxariistee, naxariis jana Allah siiyo. Hadda wuu dhintay. Gabadhan ayuu dhalay oo sidaan fallooso, sidaan ayay samaynaysaa, macnaha wax ma reebanayso. Yaa waayo qofta ee saas baalaha ugu rifayso? Mataqaaniin, waa walaasheed. Yaa dhalay? Muuse Weheliye Cadow Zandiko, guddoomiyihii Faynuus, kooxda kubadda cagta Faynuus. Muuse Weheliye Cadow Zandiko, Aamina aabbaheed. Inuu dhintay, inuu nool yahay taas laakiin ma ogi. Hadduu dhintay Allah u naxariisto, hadduu nool yahayna caafimaad taam Allah siiyo. Ani waa kasaa Muuse Weheliye Cadow, sababtoo kooxda Faynuus kubadda cagta ayuu guddoomiyuu ahaa. Hadda labadan waxay kala joogaan Maraykanka iyo Ingiriiska. Gabadhan Aamine la yidhaahdo ayaantan waxay isku dhegan yihiin nin la yidhaahdo Xerta Shiiqa.
Ama Sheikh Soomaali Cabdixakiim nin la yiraahdo oo Maraykanka joogo, ninkii hore u waalay Malyuun ayaa hadda wuxuu taagan yahay Aamina Muuse Weliye adigana waa ku waalayo, adigoo madax iska soo xiirtay aa la arkaa. Okay, xerta shiiqa lagu daray Shukri iyo Aamina ishaysta. Aamina Muuse Wehliye oo qof title leh ah oo magac weyn leh oo social mediaha iyo laanta afka Soomaaliga BBC da xushmad weyn ku leh, laakiin sidaan inay ka falanto ama ay ka suurta gasho aniga maba u maleynayn. Ardad iyo duur wax un ka filo markii lagu dhahaayo sidaan oo kale waaye. Qofne aakhiradaadiiu kaa haleynin. Sababtu waxay tahay qof kasta oo bini aadine wixii gadaashiiska imaan doona ma ogid, wax lee ka soo baxaayo. Marka qof bini aadina weligaa ha ku naar tegin, aniga kuu digaa, laakiin Soomaali digniin ma qaadato. Aamina Muuse Wehliye ayadana maxay tiri? Aamina Muuse Weheliye waxay ku hadashay waa maqlayseen. Qof weyn oo title-kan leh oo hooyo Soomaaliyeed oo da'daan la eg inay waxaa ku hadasho waa ceeb, xaashaa lilaahiyal. Ma ka sugeenin Aamina Muuse Weheliye inay baraha bulshada soo fadhiisatay sidaan u hadasho, ma ka fileynin, ma ka sugeynin, runtii runtii kama fileynin. Laakiin aniga Tiiti Caddaan ahayoo wax kasto inay bini aadan ka imaan karaan haddana waa ogahay, sababtoo ah nin waaye badan waxaan ahay, nin weyno waaye soo jiraayo ilaa samaanka wiil waal hadba dumarka tii wacan la wadaaga barashe. Waqti badanaan soo joogay, qof kasta wuxuu soo wada waa iska fahmi karaa, laakiin haddana waa laga fiicnaa micnaha inay Aamina Muuse Weheliye niikadan ay lasoo gasho social media lagama fileynin, lama sugan. Laakiin depressionka iyo stresska qurbaha a u sabab ah iyo social medianoo la furay in lagu kala cadgoosto. Adduunyadu businessaa laga sameynayaa, maxaa la yidhi, websiteyaa laga furtay, ganacsiyaa ku kor socdo. Laakiin annaga Soomaalida waa ku ciilbaxoonaa, abo ku ciilbaxoonaa, waa soo fadhiisanaynaa. Qofkaa ciil u qabtid social media camerada isku aadinay, lagaama xigo, waa gamee intii gami kartid ilaa calooshaada ee tiraad bes iga jooji, waxba ku jiro, waa ka dhamaadi, ilaa ay kaa dhahdo waa soo tufe aan ku dhaha. Marka waxyaalo badanaa iska soo socdo, wax badanaa arki doontiin. Sababta waxa waaye qaybta waalidaa furmaysa oo soo socota, waalidiyaa iska soo furmaysa. Qof kastoo qurba joogo xaaladiisa ma sahlana. Waxa social media ka socda waa arkaysin, waali dhammaystiran. Ilaa oo naga badbaadi, ilaa oo kuwaa naga dhigin, ilaa oo camaamadda noo saaran ha naga ridin, Ilaahayow ha naga ridin. Wallah ceebta adduunka aa social media ka soo socota. Daawadayaal, daawadayaal, xaalka xaalkii ogeedeen ma ahan, wax badan baa jira.
Waxaan idinka codsanaa videoga inaad sii share gareysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina. Tanna way dhacday, tu kalena way imaan doontaa. Ilaa maalin walbo iyo waa kastoo beriyo waa maalin cusub, wax kastana filo. Tan iyo kulantideena dambe, waa walaalkiin Tiiti Caddoo idin leh hala dhaamiyo channelka.